Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dagaaladii shalayto ka dhacay Raskamboni ee lagu hoobtay ee loogu guuleystay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ku sugnaa ayaa waxaa ka soo baxaya xogo xasaasi ah oo cusub. Maxay yihiin xogahaasi waqti xaadirkani ka soo baxaya dagaalkii shalayto lagu hoobtay ee ciidamada Jubbaland ka tirsan ee gacan haynta Raskamboni ay kula wareegeen? Dowladda federaalk ee Soomaaliya maxay ka dhahday? Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbalandna muxuu ka yiri? Ciidamada Raskamboni joogana shalay ma waxay la dagaalameen ciidamada ka soo jeeda Jubbaland ee Daraawiishta, mase ciidamo kaleeta ayaa halkaasi loogu soo dhex qariyey dagaalka shalayto halkaasi ka dhacay aroortii horeeto? Inkastoo shalayto lagu soo kala baxay maqribadii dagaalkaasi ee gacan haynta ay kula wareegtay ciidamada Jubbaland Raskamboni, maxaa ka cusub? Maxayna tahay waqti xaadirkani wararka ka soo baxayo Raskamboni waqti xaadirkani? Dowladda federaalka qudheeda maxay ka tiri dagaalkaasi? Ayadana waxaynala wadaagayaa xogahaasi iyo xogo kaleeto oo xasaasiya. Saaxiibayaal, dhegeystayaal, adinkana nagala qayb qaata muuqaalka inaad sii sharagaraysaan, laagna saartaan sida u gaaro meel dheer. Aan ku horumarnay ciidamada Raskamboni la geeyey ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku ciidamada bedeli doona ATMIS, kuwaasi oo bishaani December ugu dambeysay heshiiskooda ay ku joogeen Soomaaliya. Inkastee ciidamada Kenyaanka ee goor horeeta ay halkaasi iskaga baxeen, ayaa waxaa lagu soo warinayaa ciidamada Kenyaanka kabaxooda inay fursad weyn u tahay Axmed Islaam Axmedoobe. Balse Axmed Islaam Axmedoobe ayaa ciidamada Raskamboni lagu soo daabulayay ee maalinba maalinta kasii dambeysa lagu keenayay diyaaradaha shacabka soo raaco ayaa ka digay in khatar weyn ay ka dhalan karto, inkastoo uu u qabtay 48 saacadood, haddii ay uga bixi waayaanna uu weerarayo. Si walbaba ha noqotee, ciidamada Raskamboni joogay ayaa halkaasi diyaarado lagu geeyey ayaga oonan garanaynin xuduudka Kenya iyo Soomaaliya ee Raskamboni ku taalo. Si walbaba ha noqotee, saddex ciidan ayayna ciidankaasi wajahayeen ee Raskamboni ee dowladda federaalk Soomaaliya ee diyaarad ku geysay. Waa koowe, waxay mar walbaba qarku saaran yihiin inay soo weeraraan argagixisada Al-Shabaab ee halkaasi ka dhow. Dhanka kale, ciidamada Jubbaland ayaa mar walbaba qarka iyagana u saarnaa in ay fursad u tahay ciidamadani gurmadka ugu dhowna oo yahay inuu yahay gurmad lagu keeni karo diyaarad ciidan, aanan gurmad gaadiid aanan soo gaari karin. Ciidamada Raskamboni la geeyey ayaa u dhow xuduudka Kenya. Kenyana horaantii ayay ka baxday, wax gurmadana ma sii karto ciidamada Kenyaanka oo horaantii ka baxay halkaasi markii la geeyey ciidamada Raskamboni ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fursadaha dagaalkani oo Axmed Islaam Axmedoobe oo helay ayaa ah in ciidamada halkaasi la geeyey aysan wax khibrada u lahayn, aqoonna aysan u lahayn jihooyinka loogu imaan karo goor kasta iyo xilli kasta. Fursad weyn ayaa la siiyey, walow dadka halkaasi degan ay noo sheegeen in ciidamada halkaasi la keenay qudhooda aysan garanaynin jihada ee ka xigta Kismaayo. Dadyowga socotada ama safarayda oo gaaraya Kismaayo ayaa Axmed Madoobe waxay u sheegeen ciidamada halkaasi la keenay tiradooda intay la eg tahay. Balse sida ay dowladda federaalk Soomaaliya ay noo sheegtay, ciidamada halkaas la geeyey inay yihiin ciidamo ku dhowaad 5000 ilaa iyo 3000 oo ciidan inta u dhexayso. Balse Axmed Islaam Axmedoobe ayaa ka war helay ciidamada halkaas la geeyey inaysan intaas dhammayn, isaga ciidamada oo haysta ay ka badan yihiin. Si walbaba ha noqotay, ciidamada Raskamboni ayaa isku soo dhiibay ciidamada Jubbaland. Qaar ka mida waxaa laga soo dejiyey gagada Aadan Cabdulle Cismaan, qaarka kaleetana weli lagama soo dejinin oo waxa ay qayb ka noqdeen dagaalka ay la galeen Jubbaland, walow ayaga la sheegaya dagaalka shalaytu halkaasi ka dhacay inay qayb ka ahaayeen furfuritaanka dagaalkaasi. Waqti xaadirkani wasiirka amniga ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa hadlay xalayto, waxa uuna sheegay in dowladda Jubbaland waqti xaadirkani ciidamada gacanteeda ku jiro aysan wax dhibaata u geysanaynin isbitaalada Kismaayo ee Jubbaland, gacan ammaanna ay ku jiraan, dowladda federaalka ciidankeeda inaana waxba dhib loo geysanaynin. Balse qudha kale wuxuu ku taagtaagsaday in dowladda federaalka ay soo ciidanka halkaani ay ka soo dejisay iyada oonan hore u aqoonin halka ciidanka la keenay inay tahay hal furin ah keliya loogu talagalay in ciidan lagu tababaro, aysan ahayn ciidan meel uu degi karo, gurmadka ciidankana uu yahay midka ugu dhow magaalada Muqdisho. Inkastoo dowladda maamulka Jubbaland ay sheegeen ciidamadani ay hadda gacanta ku dhigeen tiradooda inay gaarayaan ciidamo 300 ilaa 400 oo ciidan, kuwa kaleetana ay u jabsadeen xaduudka Kenya, walow la arkayo sawirada qaar ee laga soo qaaday ciidamadaasi shalayto ayagoo isku dhiibaya ciidamada Kenyaanka. Waana fadeexadii ugu weyneed ay la kulmaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waqti xaadirkani dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qudheeda waxa ay soo saartay war saxaafadeed iyada oo sheegaysa in ciidamada halkaasi Raskamboni jooga.
Iyo dagaalka Jubbaland inay iskaga baxaan ay dib u gurasho sameeyaan inta ay dowladda federaalka ciidamo kaleeta ee gurmud halkaas ay ka geynayso. Qudhi kale waxa ay sheegaysaa dowladda Jubbaland in taliyo Fanax shalayto horaantii 6dii saac halkaasi uu ku dhaawacmay, asaga oo garaabna waqti xaadirkaani oo isbitaalada Kismaayo ee Jubbaland. Axmed Islaam Axmedoobe ayaa faray ciidamada taliyaashooda in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aanan far la saari karin haddii aysa soo dhiibeen, laakiin haddii ay dagaal muujiyaan lala dagaalamayo sidii cadow soo weeraray Jubbaland oo kaleeto. Dowladda Kenya ayaa ku faraxsan sheedana ka eeganaysa waqti xaadirkaani waxa ka socdo maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya aad uga carootay dagaalka halkaasi ay ku soo qaadeen ciidamada ka tirsan daraawiishta ee Jubbaland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka ka maqan, waxa uuna safar ku tegay carliga iyo Turkiga ee Ankaro. Si walbaba ha noqotee, waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinaysaa waqti xaadirkaani in dagaal cir iyo dhul ay ku qaadayso maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Islaam Axmedoobena waqti xaadirkaani dowladda federaalka Soomaaliya dhan kasta ay kala dagaalamayso. Wasiirka amniga ayaa hadalkiisa waxa uu raacsaday in diyaaradihii qumaatiga uu ka caayay ee Bayraktar mid ka mida inay gacanta ku dhigeen, waqti xaadirkanna ay gacanta ku haayaan, ayna soo bandhigi doonaan. Waxaa lagu wadaa maanta ciidamadii laga soo qabtay Raaskambooni in lagu soo bandhigi doono garoonka Kismaayo tiradooda inta ay gaarayso. Balse dowladda Jubbaland ayaa waqti xaadirkani deegaanada hoos yimaada Kismaayo la wareegtay, ayada ayaana gacanta waqti xaadirkani ku hayso. Bal daawada dhegaysta, miyay ahayd ciidankani lagu daabulay diyaaradaha ee lagu geeyey Raaskambooni mid sax ah ee dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkani ay u heli karto difaac, mase waxay ahayd wax laga baaqsan karo, inkastoo Axmed Islaam Axmedoobe wadahadal la furi karo? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaag commentigaada suuban.